Somalilandna 20-kaa sano ee Telesom jirtay, tallaabo kastoo adduunku qaado ayaynu la qaadaynay, kombaniguna taa waa ku mahadsan yahay. Waa ogeydeen gaadiidka dowladda hoose inay ahaayeen qaar meel walba iska yaalla, xilli walba cararaya, laakiin maanta waxaan ognahay gaadhigu halkuu marayo, saacaddu marayo, shitaalku isticmaalayo, xawliga uu ku socdo, intabana kombaniga Telesom ayaa noo sahlay. Waxaan ku faraxsanahay inaan u joogno saaka in jiilkii shanaad ay Hargeysa maanta adduunka la tallaabsanayso. Dunidu casri bay noqonaysaa, si xawliyana way horumaraysaa. Waddamada luudaya ee aan isbeddel degdega keenayn adduunku ma sugayo, dibna loo eegi maayo. Waxaa loo baahan yahay inaynu adduunka la dhaqaaqno oo aynaan noqon kuwa dib loo soo eegayo. Waxaynaan samayn karayn maaha, waa samayn karnaa. Waxaan se Telesom uga mahadnaqayaa in adduunyada socota ee xawliga isku beddelaysa inay inoo sahlayaan inaynu la dhaqaaqno dhinaca teknolojiyada. Somalilandna 20-kaa sano ee Telesom jirtay, tallaabo kastoo adduunku qaado ayaynu la qaadaynay, kombaniguna taa waa ku mahadsan yahay. Adduunka imika waxaa laga hadlayaa caasimado casri ah. Dhowaan waxaan tegi doonaa shir kombaniyada doorka ku leh in Hargeysa ay casri noqotona way raaci doonaan insha Allah. Waxaan runtii uga mahadnaqayaa magaaladan khayrka badan in kombanigani uu runtii door weyn ka soo qaatay sidii ay u noqon lahayd magaalo la jaan qaadaysa adduunka. Inta hadhay ee faraha badanna waynu wada qabanaynaa si markaa aynu uga mid noqono caasimadaha casriga ah. Waxaan doonayaa tusaale yar inaan soo qaato adeegyada dowladda hoose iyo kombanigan. Waa ogeydeen gaadiidka dowladda hoose inay ahaayeen qaar meel walba iska yaalla, xilli walba cararaya, laakiin maanta waxaan ognahay gaadhigu halkuu marayo, saacaddu marayo, shitaalku isticmaalayo, xawliga uu ku socdo, intabana kombaniga Telesom ayaa noo sahlay. Waxaan xasuustay habeen dhaweyd anagoo goor dambe meel marayaan gaari dowladda hoose leeda arkay, isna xawli buu nagu dhaafay, anaguna waan dhaafnay. Dabeetana maan arki karay nambarkiisa saan u garto saacadda gaadhiga halkaa maraya, si aan u ogaado sababta uu marayo. Waxay igu qaadatay daqiiqado kooban inaan ogaado gaadhiga halkaa marayuu ahaa, degmaduu ku qoran yahay. Dabeetana markaa aan la hadlo mas'uulkii oon ku idhaahdo saacaddan iyo xilligan gaadhigani muxuu inoo qabanaya. Waa waxa ugu yareen sheegi karo. Haddii teknolojiyada sida wanaagsan ee khayr kale looga faa'iidaystana, faa'iidooyin badan oo kuwaasi ka mid yihiin bay leedahay, shar iyo dhibaato badanna way leedahay. Waxaan leeyahay Cabdiweli runtii markii uu wasiirka ahaa boostiya isgaadhsiinta, xeer buu gacanta ku hayay aan islahaa waa xeer wanaagsan oo la mahadin doono, oo ah dunidan casriyoobaysa iyo teknolojiyadan haddaan loo helin xeerar lagu maamulo adduunku yaas uu horumaray, teknolojiyada wuxuu ka gaadhay heer sare, laakiin xeerarkii lagu maamulayana wuu barbar waday. Iska soco adduunku maaha dee. Marka in la helo xeerarkii lagu maamulayay isaga laftigiisana in la helo oo uu markaa isaguna diyaar noo ahaado. Wasiirka cusub waxaan ka rajeynayaa inuu sii amba qaado, dhammaystiro xeerarkaas. Aad baynu ugu baahanay, waxaynu uga baahi badannahay qaar imika jira, because mar kastoo dunidu sii casriyoobayso, inta uu Cabdiweli halkaa ka sheekeeyey dee berey imanaysaa in qof intuu muuqaaga qaato wuxuu doono ku dul sameeyo, dabeetana adigoo qofkaasa kaa dhigo oo aad garan weydo. Waa in xeerkii aynu ku dabaqi lahayn marka la ogaado qofkii waxaa sameeyey lagu xukumi lahaa in la helo, oonay noqon iska xukun. Marka waxaan rajeynayaa wasaaradduna inay saa insha Allah iyaduna dee la dhaqaaqdo.
Dunida casriyoobaysa, waxyaaro casri ah oo lagu maamulayo waxaa inay samaysa insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaynu saynu saakaba ugu guuleysanay in jiilka shanaad Somaliland la jaan qaado. Waxaan rajeynayaa inaynu dalkeenna iyo magaalooyinkeenna, weliba madaxdaan la hadlaya, anaa isla hadlaye, inaynu dadaal badan ku bixino si dalkani u horumari lahaa, isu bedeli lahaa, dalalka adduunka iyo magaalooyinka adduunkana uu la mid noqon lahaa. Inaynu dadaalka la nimaadno, midnimo la nimaadno, nabadina ilaashano la nimaadno, qabyaaladan iyo qoloqoladan iyo xiqdigan iyo qofkan aan dhargeyne xoolo uu raadinaya inaynu iska dayno, dalkeenna yar usoo jeesano, ninba intuu qaban karayo uu qabto, kaalinta bannaan uu isleeyahay waad gufeyn karaysaana gufeeyo, halkuu isleeyahay ceeb baa taal ceebta asturo, hagaajiyo insha Allahu tacala.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid kaash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.